Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali ayaa dhul laba baloodh ah ku wareejiyey wiil dhowaan dhibaato lagu geystay caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabo Cabdibaasid Maxamed Gaani. Waxaana madasha lagu wareejinayay dhulkaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Togdheer Cabdifataax Axmed Maxamuud Hurre, Caaqil Axmed Maxamed Rooble iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale goobjoog u ahaa munaasabadda dhulkaasi lagu wareejinayey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali iyo sidoo kale isuduwaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee gobolka Togdheer Cabdifataax Axmed Hurre, waxaanay ka warrameen muhiimadda loogu wareejiyey wiilkan dhallinyarada aha dhulkani.
Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa Cabdibaasid oo ah wiil dhallinyaro ah oo ka soo barakacay meesha la yidhaha Xamar ama Muqdisho 6 bilood ka hor, oo maalkiisii lagu boobay oo lagu dhacay, naftiisuna halis gashay oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, dhaawacyana loo geystay. Dhul aan ugu daaqay habeenkii dhoweyd ee 26-ka Juun xafladdii oo laba baloodh ah, dhulkaa dhul qiimo gala ah ayaan maanta ku wareejinayaa Cabdibaasid. Cabdibaasid waxaa leeyahay kusoo dhowow, la wareego guddoomo. Waxa weeye Cabdibaasid waxa maxay ahayde hantidiisana loo boobay, dhaawacna loogu geystay, naftiisuna khatarta u gashay, waxa weeyaan jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeenna weeye. Sidaa awgeed qofku waxa weeye marka loo dhibaabeeyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka iyo shacabka reer Somaliland, reer Somaliland waxaan u baahannahay inay la dareen noqdaan oo isgarab taagaan oo hiil iyo hooba la isgarab taago.
Gudoomiye Mukhtaar aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa deeqda dhuleed uu inanka dhalinyarada u gartay. Waa waajib qaran iyo waajib mas-uuliyadeed uu gutay. Gudoomiye Mukhtaar mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqaynaa. Waxa uu gartay waxay garan waayeen rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo la title sarreeya. Waa halganka dad baa front line-ka iyo xagga hore taagan oo u dhibaatooba oo hantidooda iyo naftooda halis u gashaa. Dadka noocaas ee Cabdibaasid uu ka mid yahay inaynu iska taagno oo waxay mudan inaga mudan yihiin aynu marsiino ayaa waajib ah. Guddoomiye wuxuu Mukhtaar waxa uu horseed u noqday inuu dadka halgamayaasha uu abaal mariyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka kale mas-uuliyiinta iyo ganacsatada iyo odayaashaba waxaan leeyahay iyagana sidaas la mid ah waa ina dadka noocaasa la isu garab taagaa.
Geesta kalena waxayna goobtaasi ka hadlay Caaqil Axmed Maxamed Rooble iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyana goobtaasi joogay. Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay Cabdibaasid Maxamed Gaani oo u mahadnaqay, sidoo kalena wuxuu si weyn u bogaadiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali.
Cabdibaasid waxa weeye nin qarankiisii mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa u dhintay. Intaa guddoomiye Mukhtaar ugu deeqay iyo in ka badanba uu mudan yahay inaan la siiyo, la garab taagnaado.
Waxaan halkan isu soo taagay inaan u mahad celinno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, dhulkaa ugu deeqay Cabdibaasid ugu deeqay. Markaa abaalkaana waa kuu haynaa, waana gudi doonaa.
Horta waxaanay Cabdilbaasid caaqilkiisii wixii gaadhayna waad garanaysaan, Xamar ka qabsaday isaga oo qadiyadda Somaliland lagu dhibaateeyey, dhibaato weynna loogu geystay naf iyo maalba. Waxaan hambalyeynayaa goobtan imanka inanku labada baloodhu ku siinayo mas-uulka ah ee guddoomiyaha gobolka Togdheer xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana u qormaysaa, waana u ogahay. Xukuumadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa darajadii inankani lahaa lama gaadhsiino, in la gaadhsiiyo ayaan ka codsanayaa.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mukhtaar Axmed Cali oo runtii gartay wax mas-uuliyiin badan oo ka sarreeya garan waayeen intaa in ka badanba, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Oo uga mahad celinayaa labadaa baloodh. Aad iyo aad baa guddoomiye u mahadsan tahay. Waxqabadkan iyo mid ka badanba deegaanka iyo dalka waad ka qabatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waa mid sharaf iyo karaamo dalka iyo dadka aad ku leedahay.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.